Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba warbixinada aynu saaka idinkugu hayno waxaa ka mid ah Hurmus oo la sheegay in lagu kala cararay, Maraykanka iyo Israa'iil oo u diyaargaroobaya dagaal, diyaaradaha ka qayb qaata duqaymaha Maraykanka oo soo gaaray Israa'iil, Iiraan oo difaac gashay, xaalka oo cirka isku shareeray. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno waxay warara soo kordhana waan. Haddaba iyadoo qodobo muhiima oo dhammaantood ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay noo soo socdaan, ayaan ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Hurmus oo saakay lagu kala cararay, xaaladda oo markaa aada cabsi u ah in halkaa dagaal weyn uu ka qarxo, Israa'iil oo sheegtay inay heegan buuxa ku jirto oo ay sugayso dhanka Maraykanka, Maraykanka iyo Israa'iil oo diyaar garowgoodii ugu dambeeyey ku jira si ay mar kale u bilaabaan duqaymo ka dhan ah Iiraan. Haddaba marka ugu horreysa aan aragno, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qorayaa warbixin uu leeyahay Israa'iil iyo Maraykanku waxay u diyaar garoobayaan inay dib u bilaabaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan Iiraan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay Maraykanka iyo Israa'iil inay u diyaar garoobayaan dagaal Iiraan ay ku qaadaan, iyadoo la sheegay Israa'iil inay soo gaareen oo ay ku soo degeen qaar ka mid a diyaaradaha waaweyn ee waxbamgareeya ee Maraykanku uu leeyahay. Telefishinka la yidhaahdo kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa saaki waxa uu sheegayaa in xaaladdu ay aada u kacsan tahay, dhinacyaduna ay ku jiraan diyaargarow xooggan oo dhan kasta ah. Waa tahay, marka dhankaas waxaa leeyahay marka Maraykanka iyo way diyaarsan yihiin, way u diyaargaroobeen, dagaalkaasay rabaan inay soo qaadaan. Diyaaradaha tegay Israa'iilna waxaa leeyahay waxaa ku jira kuwa waaweyn ee shidaalka qaada ee hawada diyaaradaha wax duqaynaya ku siinaya. Isla maantay iyagana war ayay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iyaguna waxay sheegeen inay diyaarsan yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay qorayaa telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay mas-uul ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu sheegay Trump inaanu awoodeynin inuu markaa dib ugu soo celiyo siduu dagaalka ka hor ahaa marinbiyoodka Hurmus. Xaaladda inuu sidaas ku soo celiyo markaa ma u suuragelaysuu leeyahay, ma awoodi karo. Haddaba mas-uuliyiinta ciidanka ilaalada kacaanka waxay sidoo kale sheegeen markab kasta oo markaa aan ahayn kuwa cadowga ee doonaya inuu gudbo marinbiyoodka Hurmus waxaa waajib ku ah inuu helo ogolaanshiyaha Iiraan. Waanu bartilmaameydsan doonaa markab kasta oo cadowgu leeyihiin ee doonaya inuu ka gudbo halkaas oo ah marinbiyoodka Hurmus. Waaye marka nimankaasuna way isdiyaarinayaan. Nimankan iyagana ciidanka ilaaladuna waxay leeyihiin ninka Trump la leeyahy waa wareersan yeedheen, meeshaan siduu markii hore ku ogaa maba kusoo noqonaysa dheheen. Hurmus cadowga ma soo maraayo, ninkii kale inuu mara rabana idamka ama ogolaanshiyaha Iiraan ayuu kusoo mari doonaa ay dheheen. Marka sheekadu marka halkaa markay marayso, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin xaalku ma fiicna, saacad kasta ayaa laga yaabaa in dagaalkii weynaa uu dib u qarxo. Haddaba qodob kale ayaynu dib u geli doonaa oo aad la yaabu leh. Shalay Imaaraadku waxay sheegeen dhowr iyo toban gantaal iyo drones in looga soo weeraray dhanka Iiraan. Ilaa xalay Iiraan wax jawaaba marka kama bixinin. Saakay marka mas-uuliyiin Iiraaniyiina ayaa waxay leeyihiin waxa weeraray Imaaraadka annaga maba nihinba. Oo yaa weeraray? Waxa weeraray Maraykankay leeyihiin. Imaaraadkuna waxay leeyihiin Iiraanaana soo weerartay. Waxay leeyihiin annaga ma aha waxa weeraray meeshaan, nimankan waxa weeraray oo weerarka ku qaaday waa Maraykanka, si fiican ha isaga baaraanay dheheen.
Saaki marka shaki weyna adduunka soo gala. Shalayna waa tii markii weerarka dhacay adduunyada dhan isla qaylisay, ururka iskaashiga Khaliijka, dowladaha Khaliijka dhan ay cambaareeyeen, Faransiiska madaxweynahooda Macron uu cambaareeyey weerarka Iiraan ay ku qaaday Imaaraadka ala lahaa. Saaka Iiraan waxayba taagan tahay waxa weeraray Imaaraadka annaga maba nihina dheh. Marka sheeka yaabla waay, aniga maahi, aniga maahiya ka socota. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago, mas-uul sare oo Iiraani ah ayaa beeniyey in markaa Iiraan iyadu bartilmaamaysatay Imaaraadka, wuxuuna ku eedeeyey Maraykanku inay yihiin kuwa iyagu ka dambeeya arrinkaas inay yihiin. U fiirsada, marka waxay leeyihiin Iiraaniyiinta, annaga maba nihinba waxa shalay dhan gawda ku hayay Imaaraadka. Inay si fiican isaga baaraan waa iska hubiyaan. Marka sheekada waalida iyaduna way soo korortay, way socotay, laakiin Imaaraadku waxay leeyihiin annaga waa ognahay cidhan soo weerarto waa Iiraan. Iiraan waxay leedahay, alma adeeryaalo, annaga manihin, Maraykankan meesha dhoobanaya nagteeda ka saaray. Marka sheekadaas iyaduna way qasan tahay. Dhanka kale, wararka kale soo kordhay xiisaha leh waxaa ka mid ah, maalmo ka hor Kuuriyada Koonfureed waxay sheegtay isbahaysiga Trump uu abaabulayo ee lagu furayo Hurmus inay qeyb ka yihiin. Markab ay leeyihiin Kuuriyada Koonfureed ayaa shalay Iiraan nagta ka saartay, dab ayaa isqabsaday, 24 oo shaqaalaha ayaa deg deg looga dejiyey. Kuuriyada Koonfureed way fakareen, marka waxay dheheen Maraykan waxba idinkama celin karee, nimankaa ha isku dirinin meeshaan. Haddaad maraakiibtiina ka gudbinaysaan, isbahaysigan baas waxba idin tari maayo, waa ka baxnay dhah. Saaki waray soo saartay Kuuriyada Koonfureed ay leedahay annaga isbahaysiga waaba isaga baxnay dheen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka la yidhaahdo CBS News ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay Kuuriyada Koonfureed inay dib uga laabatay ka mid noqoshadeeda howlgalka Maraykanka uu hogaaminayo ee Hurmus. Telefishinka waxa uu soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed. Waxay sheegtay in Kuuriyada Koonfureed ay arrinkaa dib uga laabatay oo aanay markaa shaqo ku lahayn isbahaysigan uu Trump uu markaa wado. Maujeedaa? Marka meeshii waa lagu kala cararay xaaladii. Marka waxaase maraysaa kala orod, aniga isbahaysigii Trump kuma jiro iyo aniga hawshaa ayaa la iisoo dhaweyn aa meeshii ka socota. Marka wararkaasu halkaas ayay marayaan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa qodobkeena kale ee ku saabsan wixii akhbaaraada ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba barnaamijka qeybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaa alaaba akhbaaraadka wixii soo kordhay. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Fox News ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa wuxuu soo xigtay madaxweynaha Maraykanka oo leh waa ka tirtiraynaa dhulka Iiraan. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay dhulka waan ka tirtirayaa Iiraan haddii ay isku weerarto maraakiibteena jooga gobolka. Marka wuxuu leeyahay dhulkaan ka tirtiraynaaba, ayaga dhan waa tirtiraynaa, waxaan ku garaacaynaa waxaan la ogeyn hadday maraakiibteena isku taabtaan. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna soo bandhigay video ay ku muujinayeen weeraradii shalay ay ku qaadeen maraakiibtii Maraykanka ee isku dayayay inay soo maraan Hurmus, iyadoo videogaas uu muujinayo in gantaalo culus ay ka dhacayeen badda lagu garaacayay oo dhinaca beriga laga tuurayay oo Iiraaniyiintu ay tuurayeen oo ay maraakiibta Maraykanka ku weerareen, inkastoo Maraykanku ay sheegeen in maraakiibtoodu aanay waxba ka soo gaarin weeraradii ugu dambeeyey. Dhanka kale, Maraykanku weli waxay sheegayaan laba ka mid a maraakiibtooda dagaalka inay ka gudbeen Hurmus, halka Iiraan iyaduna ay beeninayso, ay leedahay waxaasu wax ka jiraa ma jiraan. Haddaba saakay marka wararkii ugu dambeeyey Hurmus haddaan idinla hadlay waxaan leeyahay wax dhaqdhaqaaq oo ka socda male. Hurmus sidii u xiran tahay. Go-aankii uu iyo amaradii uu bixiyey Trump hala furo ahayd Waxba waa ka shaqayn wayaanaan leeyahay. Marka xaalku hadda halkaasuu taagan yahay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Waxay soo kordhay dee Alla idmo, akhbaaraad kale hadday soo dhacaan oo ku saabsan xaaladahan, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan.